Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topic-ga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliy ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni isaa wax loo kala dhici kara. Da ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale, dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaa saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna aniga maba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyna intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideeda tuug horta u noqon karaa qofka weyna mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin $410 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragtaa oo soo baxsanaya qam aniga ana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magacii ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelina. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaa chefcases oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysa badnayn, lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheego, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi soo qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kamaanta kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madax Maxamed madaxweyne.
Salaamu calaykum. Ma kuu soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid boorta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinayso? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale adaa haddii lacag aniga kaa dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig.
Soomaaliye, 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 goorme ana Amerikaan naqde? Ya 300-aa liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Ya ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradiya bishan gawaabsi waaye kiradi ma wax inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Ya khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekee hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla. Teeda kale fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafa ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisaheynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo socohe akhwaan. Teeda kale fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanaa meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa. Soo wada bax fanaanada.
Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, surar buu ku dalbaday. War masaambuuskii casumaadii yarada casutay, saabuuskii bashbashkii baad ka soo ceshatay. Waa sidee sidani? Ya markuu la hadlay adna oo yidhi, naade walaala, ninkaagu waa dhacay, waa ka saambusiyii mashmashkiiba ma laygu qiimeeyey? Waxay tiri waan la soo hadlaya. Markay la soo hadashana wuxuu ku yidhi anigu ma garanayo. Dayax bay kusoo noqoto tiri de ninka wuxuu yidhi anigu ma garanayo wuxuu ka sheekeynayo. Oo waxaad dadka ku casuntaan waxaan isdaba yaacaya, ma bangigaa la siibanayaa? Saxaaf, guriga gurigaagii buu noqda, tuugnimadu way kugu caddahay oo emailka ku jira oo lambar ku jira oo adress ku jira, wuxuu waa gurigaagii. Haddii xataa aanu ku garaamayna aan dhihi isaga maaha, qof kalaa lagu dalbadaynaa. Suudhka aad xidhan tahay eed xafladii Galmudug ku aaday, dee waa kan, wuu ku dhex jiraa. Labadan kale seed ku xidhanaysaa marka? Waayahay, naga baxsan maysidee, ila lacagtii dayaxe maxaad ninka u marisa oo weliba usoo indha adagtay, weliba usoo cayday haddana. Balday saacad ka bacdigu soo caay markuu warkii maqlay.
Warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shaqsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan.
Waar shabakad layne, nin walbahay markuu dayax uu lacag ka dhaco ama ay islaayaanba wuxuu ku leeyahay waa shabakad bidixda. Maaduu ku laqay yaa ninka tuug yahow, lacagtiisa u soo celi. Amiira 10,000 ka dhacday tan dayax, wallaahi waa taad ku dhiman lahayd. Dee ama caddee waxaad tidhahdaa walaala waa saabuuskii iyo xoogaagii yaraan kugu soo dhaweyno, kuu sacabatunay baanu dib kaaga noqsanna. Taasna waa la gartay adeer, mashmashkaygii baa kugu maqan, aniguna dee suur baa waxaa ku gatay. Waa hadal nin rageed weeye. Yaa waxanoo waraaqa ah fiiri, waxanoo waraaqa ah shayntii baa soo dirtay, bangigiina wuu soo saaray, ilen bangiyadu waxba ma qariyaane. Shayntiina dee way caddaysay wixii lagaga dalbaday lacagta. Saddex suudh baad isaga labisanaysaa, kuwan meelaha labadaa kale kacad iyo kan kale u eg, meelaha barafeedkaa ku aad, meelaha xafladaha gaabagaabeydaa ku aad, kaamirooyinkaa kasoo hor muuqan. Wallaahi tuntaanu kusoo qabanaynaa miskiinkaasaad marna sii maraysaan. Dayacu waar dayaca lacagta lagaa dhacayo, dee bangiga noo sheeg, annaguna aan marsanay.
Ya saambuusii baa lagaa jarayaa, saambuusii tug. Amiiru 10,000 ka dhac, Dayaxna 400 buu ka dhac. Beriyuu dhici doonaa talow. Ya kaaga daranka waaba caybuuba, hanjabaad cay aba lo ri waxaanan garanayn guuriya. Ninkiiba waa soo aflagaadeeyey, waa tuug ha ku afla, tuug indha adag, waa tuuggii guryaha u dhici jiray, saliid olyada intuu marsado sariiraha hoostooda geli jiray, ee markuu cararayaa la qaban jirinba. Saa markaa istilaa ugu dhigba saliidu kuusoo siibanaysaba. Waa tuug olyo marsanba saxaafku. Waa ninka lacagtiisa soo celi.